Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina wamawlana Muxamedin wala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Halkan insha Allah waxaan ka guda galaynaa barnaamijkeeni sideedaad, axkaam alqur'aani wa tajwiidi. Barnaamijkeeni toddobaad waxaanu kusoo qeexnay oo kusoo kala dhigdhignay makhaarijta xuruufta, manaatiq ra'iisiya, shantii goobood. Si gaarana waxaan uga hadalnay gunada, amaakinteeda, maraatibteeda, kayfiyadeeda, luuqadeeda, istilaaxeeda. Weli waxaan gudaha uga jirnaa makhaarij ulxuruuf. Qaybtan sideedaad baan kusoo gabagabeyneynaa makhaarij ulxuruuf. Waxaan soo sheegnay makhaarijta inay tahay sida qowlka raajixa ah ee akharu nuxaad walquraa ay mareen 17, 17. 17-ka. Marka makrajka ugu horeeya waa joofka. Joof muxuu yahay marka? Waxaa lagu dhahaa luuqada carbeed joof. Joof waxaa lagu dhahaa luuqada carbeed makaan maran oo dhex dhaca afka iyo dhuunta dhexdooda. Wa alkhalaa ay almakaan alfaariq alwaaqic fi dakhili alfami walxalq. Waa makaankaas maran ee afka dhexdiisa iyo dhuunta ku dhex jira wey, waa hawada cidlada ah. Waxaa kasoo baxa saddex xaraf. Saddexdaa xaraf waxaa lagu magacaabaa xuruufulmad. Mid kastoo kamida wuxuu leeyahay qayd. Alifta oo kale waa inay reeban tahay, walaa takunu ilaa saakina, mar walbana wayba reebanaataaba. Waxa ka horeeya waa inay kordhigan yihiin. Waxa ka horeeya mar walba waa kordhigan yihiin ba, waxa ka horeeya godan lama hayo. Wowda waa inay reeban tahay, waxa ka horeeya inay godan yihiin. Laakin wow aan reebaneen waa la arkay, wow aan waxa ka horeeya godneenna waa la arkay. Wixii ka horreeya haddaysa wowdii godneen oo iyadu reeban tahay, xarfuliin baa la yidhahdaa, makraj kale yeelan doontaa. Hadday wowdii ayadu xarakeysan tahayna, xarfu cillaa la yidhahdaa, makraj kale yeelan doontaa. Ya-du waa inay reeban tahay, waxaa ka horeeya ina hoos dhigan yihiin. Ya-di haddaysan reebaneen oo xarakeysan tahay, wastulisaan bay aadeysaa, carabka dhex bartankiisa. Hadday reeban tahay laakiin waxa ka horeeya uu kor dhigan yahayna, iyadana wastulisaan bay aadeysaa, xarfuliin baa la dhahaa. Makrajka labaad waa aqsal xalqi, dhuunta meesha ugu fog, mima yeli sadra, mima kii yeli la xiriira sadra, xabadka. Waxaana kasoo baxa hamzo iyo ha baa kasoo baxa. Makrajka saddexaad waa wastul xalq, bartanka dhuunta. Waxaa kasoo baxa cayn iyo xaa muhmalataan la dhibcatiray. Makrajka afraad waa adna alxalqi, xalqiga meesha ugu sokeysa oo mima yeli fam, afka xaggiisa, afka la xiriira. Waxaa kasoo baxaa hayn iyo kha almucjamataan la dhibceeyey. Makrajka shanaad waa aqsa lisaan wama fawqa min alxanaki alaclaa, carabka meesha ugu fog iyo wixii ka koreeya dhabxanaga ah. Waxaana kasoo baxa qaaf. Makrajka lixaad waa aqsa lisaan taxta makraj ilqaaf qaliilan, wuxuu ka hooseeyaa makrajkii qaafka, makrajkii qaafka qaliil wax yar, maca maa yalihi min alxanaki alaclaa, lala qabo waxaa la xiriira dabxanagana kala xiriira sare. Waxaa kasoo baxaa kaafka kasoo baxa. Malfarqu, maxaa u kala farqiya? Labadiiba aqsa lisaan baa la sheegay, dabxanag lala xiriirsanayana waa la sheegay. Maxaa u kala farqiya? Waxaa u kala farqiya, midna wuxuu qabsanayaa cadmi, midna wuxuu qabsanayaa laxmi. Lafta ayuu mid qabsanayaa, waa kaafka, waa carabka meesha ugu fog dabxanaga, laakin wuxuu la xiriirsanayaa qaybta lafta. Qaafka oo kale dabxanaga wuxuu kala xiriirsanayaa qaybta laxmiga, hilibka ayuu la xiriirsanaya. Haddii lagu yidhaahdo aqsalisaan maxaa laba makraj looga dhigay?
Aqsal xalqina hal makraj looga dhigay? Waxaa lagaaga jawaabayaa aqsal lisaan iyo aqsal xalqi farqi baa udhexeeya, oo aqsal lisaan dheerar baa ku sugan, marka aqsal xalqi aada uma dheerar badno. Makrajka toddobaad waa wastu lisaan, carabka dhex bartankiisa, maca maa yuxaadihi min alxanaki alcalaa, waxaa qaabilaya dhabxanagka ka qaabilaya lala qabo. Waxaa kasoo baxa jim, shin, ya. Ya-daas laakin waa inay xarakeysan tahay ama waa reeban tahay oo maca fatxin marka wastu lisaan aadayso. Hadday ya-du reeban tahay oo waxaa ka horeeyana ay kasro tahay, haddii waa soo dhaafanayo joof bay aadaa. Makrajka sideedaad waa ixdaa xaafat alisaan, carabka labada dhinac midkood, labada xaafo ama labada dhinacba, ama dhanka bidixda ama dhanka midigta, midkaad tiraahid, maca maa yeliha min alabqaas alculya, lala qabo waxaa la xiriira kalana xiriira gawsaha xaggooda. Waxaa kasoo baxaya daad baa kasoo baxaya, ado, daado, doodo. Makrajka sagaalaad waa adnaa xaafat lisaan ilaa muntahaha, xaafada carabka dhinaciisa meesha ugu sokaysa. Xaafadii baa soo raacaysa, soo raacaysa, soo raacaysa, dhanka banaanka meesha soo xigta ugu soo sokaysa buuba ka bilaabanayaaba ilaa meesha ku dhamaanayso. Al maca maa yuxaadiha min alisa, waxa qaabilaya ciridka qaabilay al baa le, ciridkana qayb baa ku qaabilaysa, laam baa kasoo baxay al. Hadda laamku wuxuu qabtay xaafadii buu qabsaday, laakin xaafada dhinaca meesha baadku u haystay ma qabsan. Baadku labada dhinac dhinac kamida ama labada dhinacba buu qabsanayay, xaafadii buu haystay. Xaafadii gabagabadeedii meeshay ku dhamaanaysay buu kan ka bilaabanaya, dhanka darafkuna ku dhamaanaya, carabka darafkiisa. Maqrajka 10aad waa darafu lisaan uu kasoo baxaa, waa darafu lisaan, waa taxta makraj lam qaliilan maca maa yalihi min lisati lasnaan alculya. Carabka darafkiisa kasoo baxaya makrajkii laamka ka yara hooseeya, sababtaa makrajkii laamka asagu xaafadu qayb ka haystay, darafkana qayb ka qabsada, oo xaafaduu soo qabsaday weliba xaafada macnaha meesha ugu sokaysa ilaa uu darafka kasoo gaaray. Kan marka darafka laftigiisa buu ka bilaabanayaaba, darafka qabsanaya bas, xaafadii wuu kasoo sokeeyaa, ciridkana wuu qabsanayaa. An baa leeda an xaafadii miyaa udhowdaya? Carabka xaafadiisi miyuu haystaa? Maya, carabka xaafadiisii laamka haystay qayb kamida haystay, qaybta weliba usoo sokaysa an baa leedahay. Makrajka 11aad waa darafu lisaan maca dahri, carabka darafkiisii qayb dhabarkii kamidana wuu qabsanaya. Marka dhabarkaani waa safxada la xiriirta dhabxanaga. Dhabarka sideedaba waa qaybta carabka dhexdiisa markaa usoo yeera sikato waay. Raadii marka darafka markay qabsato, daraf oo toosa ma qabsanayse, dhexda carabkana waa usoo yara sikanaysaa. U fiirsa adiga markaa ku dhawaaqaysid, hamse soo geli, ar dhe marka ar ar, qayb dhexdii kamida ama dahrigii kamida buu qabsanayaa, darafkiina wuu qabsado. Maqrajka 12aad waa darafu lisaani maca safxati daakhiliya lisanaaya sufla walculyana ku dar. Maxaa ka baxa? Sood, siin, zay. Sood iyo siin oo muhmalataan la dhibca tira iyo zay, saddexaasa ka baxa. Saddexaas waxay ka baxaan carabka darafkiisa lala qabo safxada dhinaca daakhiliga ee usugnaatay faayaha hoose. Walculyana ku dar, lisanaaya sufla walculya ku dar. Maqrajkan waxaa la yihi qaabka culamada u cabirayaan.